Dhacdooyin fashil ku ah Somaliland ayaa ka soo noqnoqday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intii uu xilka hayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo haatan muddo 7 bilood ah qarka u saaran. Kuwanina waa tallaabooyin fashil ku ah nidaamka dowladnimada ee Somaliland, muujinayana inay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Haddaba maxay tahay dhacdada dhaawaca ku ah ee ka dhacday magaalada Laascaanood markii labaad, taasi oo ay daawade ka tahay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Bilowgii sanadkan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Laascaanood ku yimi si nabad ah, isaga oo si nabadgelyo ah halkaasi kaga laabtay muddo maalmo ah ku sugnaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidii ay u lahayd tallaabo aan la mahadin baanu qaadaynaa iyo wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda waxa qaadaysa Soomaaliya, ayaa howlgalkii uu Xamse Cabdi Barre ku joogay magaalada Laascaanood uu soo gebagaboobay, iyada oo aan laba cali isweydiin ayaana ay sidaasi ku galbatay, waxaana ay noqotay bar madow oo Somaliland ku taalla, sida oo kalena wax u dhimaysa tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo aqoonsi raadiska ah ay u xusul duuban tahay, iyadoo oo rajadii ugu wanaagsanaydna laga qabo 2025. Intii ka dambeysay waxaa jirtay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay iska kaashanayaan Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro jabhadda degmada tan gacanta ku haysa oo laf dhuun gashay ku noqotay isu socodkii Puntland iyo Somaliland, kaasi oo haatan si weyn loogu baahan yahay. Garoowe iyo Hargeysina waxa ay go'aan ku gaadheen in ay soo afjaraan carqalad kasta oo dhex taalla, balse ilaa iyo haatan horumar midho dhalay lagama gaadhin. Waxaase socda tallaabooyin daaha dabadiisa ah oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo aan la ogeyn natiijada ka soo bixi doonta. Dhacdadii labaad ayay Laascaanood mar kale martigelinaysaa oo Somaliland ku ah bar madow iyo dhaawac diblomaasiyadeed. Safiirka waddanka Norway ayaana halkaasi ku yimi booqasho, iyada oo uu wato ciidan caddaan ah oo ilaalinaya. Somaliland ayaan sheegin ilaa iyo haatan inay wax ka og tahay arrintaasi iyo in aanay waxba ka ogeyn ee dadka shacabka ah ula siman tahay. Tanina waa faragelin shisheeye oo gudaha Somaliland ka dhacday. Ilaa iyo haatanna magaalada Laascaanood Somaliland umay aqoonsana inay tahay maamul kale. Inkasta oo uu sheegay safiirka Soomaaliya Norway u fadhiya inuu mashaariic ay halkaasi ka fuliyeen xadhigga ka jarayay, balse waxaa jira ujeedooyin waaweyn oo kale, kuwaasi oo ay xeeldheerayaashu sheegayaan Soomaaliya iyo waddanka Norway inay ka leeyihiin deegaamada bariga Sool. Waxaana kow ka ah ceelal shidaal ah oo halkaasi loogu tuhun qabo, kuwaasi oo waddanka Norway uu doonayo inuu gacanta ku dhigo, waana ujeeddada isaga oo hub iyo ciidan wata uu uga soo degay safiirka Soomaaliya u jooga waddanka Norway, iyadoo oo Firdhiyana uu guddoonsiiyey waa hogaamiyaha jabhadda Laascaanood ee shahaado sharaf uu ku dhiirigelinayo, maadaama uu yahay mas'uulkii caddaanka ahaa ee ugu soo horreeyey kaasi uu naftiisa ku soo biimeeya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo aan haysanin kalsooni lagu aamini karo nabadgelyada iyo xasiloonida halkaasi ka jirta. Ujeedooyinkan waaweyn ee saliidda Somaliland lagu damaaciyey iyo faragelintan qaawan ee ay Soomaaliya dabada ka riixayso ayaa Somaliland ilaa iyo haata aanay ka hadlin, haddii aanay ka hadli doonin saacadaha fooda inagu soo hayo iyo maalmaha soo socda. Balse khuburada falaqeeya siyaasadda Somaliland sida oo kalena fahamsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qorshaha diblomaasiyadeed ee ay ku shaqaynayso ayaa waxay odorosayaan inay ka aamusi doonto amase ka muquuran doonto safarkaasi lafjabka ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. Waana dhaawacyo iska daba imanaya kuwani oo reebaya naari iyo nabarra mar dambe soo kacdooda, kuwaasi oo Somaliland caqabad kaga noqda dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo aqoonsi raadiska oo markii ugu dhowaa haatan la joogo. Waxaana laga dhowrayaa wasaaradda arrimaha dibadda haddii ay ka jawaabto iyo haddii kaleba sababta uu u soo galay safiirka waddanka Soomaaliya u fadhiya Norway gudaha Somaliland isaga oo hub iyo ciidan wata, sida oo kalena doonaya damacyo ay Soomaaliya dabada ka riixayso inuu halkaasi ka fuliyo.